Leef saaraan ku arkay, haddaan leef ka soo degay, waan ku arkay, horaan kaa soo qabsaday. Iyo aad adiga saan filaya diraata sooma.
Haa, marka Ma Nin gaadsana waana.
Waa waree, ninkan u kaajaa tahay.
Haa, dirkay waxaa maxaa dusha naga saaray?
Yaa.
Waar dartii waxaa iska tuuray intaan Afdheer deganee garriya gurriya gariiriya garriya nimanka reer gaadsan baanu nahay, inta afartaasaynu nahaye, waxaan kale inaan dhaafiyo niyow, waxaan kale inaan dhaafiyo.
Niyo magaca
Waxaan kale anagu baa awalba dhisaynayba. Imisaad aragtay qaar safaroo meelaha yaacay markaa dhulkeennii tagteen, Nuurdiinow, markaa Afdheer joogto imise safar aad aragto dir kale ah oo magaca direedna ugu soo dhuumanaya?
Oo tiro badan, oo tiro badan.
Markaa TikToka joogaa la kibrayaa.
Qola
Anaa landheere kole.
Firi, qola dir ka qola garre ka tirsan quraayow la yidhahdo, gure oo diraa jira, mogta.
Waa run, weliba Maxamed Xinaftire wey dirmaa isku jifaana kuwa Maxamed Xinaftire wey.
Haa.
Waa mahadir.
Marka Ciddaan Ilaahay aa badishay, cid wax ka bedeli karta haba yaraatee ma jirto.
Waa run. Inaad aad baad u mahadsan tahay. Macnaha dadka direed waxaa weeye anigu xoogaa dee taariikhdan soo aqaanay iyo odayla dhaqankaa iyo socodka badan ee soo socdan baa xoogaa lahaa, bal dhalinyarada isbartide dee waxaan isbaraynay baxalleen noqdeen, adeer, ma garat?
Hadda aniga waxay igu haystaa nin ana iga dhashay wasiirkan Etoobiya ee warfaafinta ahaan jiray oo hadda ah ina Shida igu haystaan.
Axmed Shide. Ina akisha eeg eeg doqonnimo. Axmed Shide waa gurre, eeg akisha maaha.
Akisho waxay leeyihin, waxay taagan yihiin akisho waay.
Waa khaldayn nimanka akisho. Akishuhu waa been we, akishuhu waa baraanka gebiisa, wax jira maaha.
War maya, aniga hadda sida waxay taan kuu anag horta akishaha lafirkiisu waa guro aan kuu sheegay.
Wallahi akishuhu iska way Isagaaba gurre noqonaya, akisho wax jira maaha dee.
Dhegeyso.
Anaa akisho isfurta.
Ayadoo meel la wada degan yahay, ayadoo meel la wada degan yahay, Oromo wadankii soo weerartay, wixii magac Soomaaliya oo dhan ay soo weerartay, ma garan wixii dadkii oo tabar lahaa oo reer guura ah oo guuri karay way guureen.
Haye.
Wixii haray gura wuu haray. Ma garat? Gura qaybtiisii kala baxay ee Somaliland xaggiisa aaday, qoladaasa magacaa la baxday, akisho la baxday.
Haa, kuwa xagga la baxay magacii.
Haa.
Ma inaad nimankan akisho wayna wareeriyeen, ayagoo wareersan baa anigana wareeriyey. Wax kasta waa Cali bay ku oranayaan.
Taariikh kale oo soo jireen akisho ma laha.
Inaad weyna akisho wayna waaleen, wax kastoo ina Caliya way kaxaysanayaan dee. Sabaroonta waa Gadabuursi, waa ina Caliya kaxaysta, waa Cali Madaluuge. Eeg de, waxa in la waa qof magac kasta la iska qaada maaha. Dadka in la buuxiyo, tiro buuxi waa khalad wey. Annaga ku wareerna tiro buuxiska aqli maaha marka.
Hadda aniga meel oo maalin waxaan ku kulannay guriga maamadan akishaha ahayd, mataqaanaa maama Baxsan, fanaanad ahayd.
Allah raxma, haa, way dhibat soo maahayn horta Siina Xaaji Cali.
Way dhimatay, haa.
Haa, Siina Xaaji, haa.
Gurigeedaan ku kulannay annagoo badan. Nima wuxuu leeyahay guro waa akisho, anna waxaan leeyahay akisho iyo guro waa laba lafniyo.
Waxa waa laba reer isla eg weeye.
Haa, kulaha guro akisho, guro waa akisho, garaafo biyo ku shubano.
Waxa waa doqomo de, nimanku waa doqomo. Nimanku waa doqomo.
Soo jooga ku hortaagan oo nin weyn aniga ku hortaagan waxaa garaysaa, waxaa garaysaa.
Aqli ma eeg, aqli ma, aqli ma, aqli ma, aqli ma. Nimanka akishu weyna waalaniyaho way joog kale wayna maqlayaan. Hadday xanaaqaan calanka Oromada qaadaan, qaata dhe weligiinba. Markay xanaaqaan ba calanka.
War weliga Nimaa kula soo hadlayay, wuxuu ku leeyahay guraha annaga he.
Gurraha annagaa ka gadanay buu yidhi godonkii Axmedow ogow ee Gaadsan ayaa ka gaday. Garanaya wuxuu ka hadlayay waalayaaye.
War mana fahmine.
Ee amiin soo qabsadayba ma annagaa algurro niman landheera gabayga markii la tirin ayaga ugu horreeye. Gabayga Afdheer markii dir reeraha direeda Afdheer degan markay gabayayaan, gurra ugu horreeya, gurriya gariiriya gariya layidhi nimanka reer Gaadsan inta gabayga soo mariyay.
Aan kaa dabageeyo nimankan Guraha la yidhaahdo.
Gaar soo dhow, maxaa tidhi?
Naga dabageli, naga dabageli.
Nimankan guraha la yidhahdo godoon bay ku jiri jireen, godoon bay ku jireen moogta. Oromada ka sukaysa moogta, jaradti iyo dhulkan Gooro Gudda la yidhaahdo iyo Bakool iyo dhulkan hadda Bay la yidhaahdo, Buti ilaa Bereed, intaa moogta Oromadaa deganeed moogta.
Haye.
Marka.
Waxaa lagaga qaaday dagaalkii markii cawlyahankii iyo annakaan isreynaynay, ma garanaysaa, webigan Dilhara aan dhanka usoo marray, magaalada Jarati la yidhahda aan furanay, aan Oromada ka furanay. Markaasay godoon ka baxeen moogta.
Walle markaasaan xaduud la yeelanay miya?
Gabayadii dhaadheeraa uu ka tirinaya Cali Doofil. Haa, dhulkan intaan oo dhan moogta, Gooro Gudi intaan oo dhan Orom marka go'doon bay ku jireen. Gaari inta dhulkan gaari la yidhahda ilaa Dhaamoolo intaasay go'doon ku hayaan. Halkaasay nimanku waa niman dagaalyaama, intaasay kula dagaalayeen Oromada, go'doon bay ku jireen ba, Soomaaliya mayna arkayninba. Marka wuxuu go'doon ka qaadmay dagaalkii Caws buu go'doon kaga qaadmay.
Annaga soo gurmanay.
Maye, xarumadii aan la dagaalaynay, aan dhulka ka furaynay, saan soconno maada Soomaali u galnay. Gabaygu Sayid Maxamed Cabdille Xasan uley Soomaaliya gosha seera gaalihi islaamka la gadoonkooda golseer intay ku taallaa Gorbaaqsa afkaas kuma taalla. Waa Gorbaaqsa afkeeda ku taalla moogtay. Goshan leedaa Surmi, goshan leedaa Surmi, walle goshan leedaa Surmi meesha ku dhamaata weeye Golseero. Meeshan xilliga ayada go'doon bay ku jireen, xilliga Axmed Gurey Go'doon u galeen intaa xilligaasba go'doon bay ku jireen.
Gurahani. Haye, gariiraha haddaad taqaan, gariiraha wax ma ka taqaana gariiraha nimanka
Marka iyagoo Oromadiisa ugu horeer. Haa, gariiraha waan aqaanaa.
Ma af gaara ku hadlaan mise af Soomaali ku hadlaan gariiruhu?
Mee af Soomaalina way ku hadlaan, af gaarana way leeyihiin. Marka guraha iyo waxyaabaha ku dhacay waxa weeye xilligii Axmed Gurey.
Afkooda gaarka waa sidee? Kan eelayda oo kale ah mise waa kan? Afkooda gaarka waa noocay?
May waxay dhahaan Alanyow bay dhahaan.
Ma kan eelayda ama garraha? Alanyo maxay ka wadaa markaa?
Alanyow bay dhahaan, alanyow. Wiilow wey.
Alanyo ma in adeer ba wiilow miya? Alanyo waa Afrax weyn dee.
Maya, wiilow.
Dee waa Afrax weyn.
Marka
Alanyo waa Afrax weyn dee.
Hadda kahor baa waxay ku dhacday meel.
Wuxuu War waa Rax weyn go'doontay.
Hadda kahor baa waxay hadda hadda kahor baa waxay ku dhacday waxaan tegey Ceelkari, dhul barwaaqay degan yihiin mogta.
Alanyo waa Afrax weyn. Alankii awkay waa wiilkii in adeerkii weeye Rax weynka.
Ha.
Haa, mar dhul barwaaqaa baan tegey oo Ceelkari baan tegey. Marka ilaan lama yidhaahdo meeshan salka dhig lama yidhaahdo.
Wara magac yeela kaa soo qaban oo magac yeelo. User Magac yeelanayo soo qaban mayno adoo magac lahayn.
Salka dhig waa cay. Salka dhig. Salka dhig waa cay.
Salka dhigoo fadhiisatee.
Marka salka dhig meeshan baan gabadhi ku ayaku cay bay ka taxagooda, waa meel khaldan wey yay u yaqaanaan salka gabadhii baan gabadh qurux badan bay
Xasanoo magac ku soo qoro meesha userka tag, magac ku qoro bahalka. Haye, ma salka dhig waa cay baa tidhi.
Gabadhii waxaan ku Haa, gabadhii waxaan ku idhi, gabadhii waxaan damcay inaan shukaansado, waxaan ku idhi, "Walaal, halka salka dhig."
Haye, salka dhigoo fadhiiso.
Gabadhii darmuus xiimahay, haa, darmuus xiimahayo shahan baa iga hor imaaday. Awdeena gaadhigaygii baan gadaal ugu cararay maalintii meesha oo dhan ergo. Xaal baa lagaga qaaday meesha.
Maxaa samaysay?
Fadhiisaas u la yidhaahdaa, fadhiisaa la yidhahdaa, salka dhig haddaad dhahdo waa meel khaldan baad tabatayba, waa xagga hoose oo dhan baad caydayba xagga hoose yaqaanaan.
Oo xeerkooda adaga. Haye, waa gariiraha weeye kuwaasi.
Haa, gariiraha weye. Gariiruhu waa niman kaarta qabo, geesiyaala weye, oo waxaa weeye Waa niman.
Okay. Laakiin tusaale ahaan niyahow, tusaale ahaan garahan hadda, tusaale ahaan dadka hadda miidiyaha ku jira oo dhan hadda garaha webrayn waa la arkaa, laakiin nimankan guraha iyo gariiraha iyo xataa iyagoo meel ka hadlaya ama dhaqankoodii ama si ay yihiinba googlaba xataa ka heli maysid. Maxaa khaldan? Dad nool meen ahayn.
Horta labada waxa ku dhacan kuu sheegayaa Soomaalida ma soo macnaha dadka sida dhaqanka Soomaalida xoogaa ma garanaysaa, sida dadka Soomaalida oo kaleeto way ka yar bedelan yihiin nimanka hadda dadka baranayaan. Nimanka xilligii Axmed Gurey sidii loo qabsaday, sidii Axmed Gurey godoon u galeen, keligood unbaa intay dhulkoodii isku weereen say dagaal ugu jireen. Ilaahay amarkii annakunba Ilaahay noo bixiyey. Xilligii dhulkan Gooro Gudda la yidhaha aan furaynay, Oromada aan didinaynay, bay go'doon ka qaadmay. Go'doonkii markuu ka qaadmay haddana waxay halis u noqdeen oo haddana ee cidlo ka helay dagaalkii 77 Amxaaradii xilligii lala dagaalamayay, ciidanka Soomaaliya markay soo baxeen oo jabhadihii soo baxeen, Karaa Camir uu hogaaminayay, Xabashidii dadkii ay aad u halagtay haddana ka mid ahaayeen.
Xabashadii baa iyaga laysay markaa mise Oromadii baa qoomiyad ahaan oola qabiil ahaan oola dagaashay?
Maya, xabashidii baa waxay u laysay aan ahaan u laysay.
Maxay u leenaysaa marka? Xabashada Etoobiyaan ahaan ma u arkeenin dadku?
Ilaa awalba way Waxay u arkeen nimanku dee saad og tahayba gobolka Afdhe, ma og tahay, ciidankii Soomaaliya Cabdicaluuq baa watay, wuxuu maray Baari, markuu uu maray oo Baari uu joogo wuxuu leexay xagga Goday, moogta.
Haye.
Kii kalete ee Cabdulaahi Yuusuf watayna Koolo intuu ka gudbay Xaye Soofti halkaasuu maray, moogtay. Gobolkan Afdheer la yidhaahdo jabhadihii baa xoreeyey, moogtay. Marka waxay kamid ahaayeen qowmiyadihii aad u dagaalamay ee marka horena Etoobiya ay ishayeen, dee weligood Oromada isleelayeen bay ahaayeenoo waxay ahaayeen dadkii aad ku dagaalamay ahaayeen.
Jabhadda Soomaaliga aad bay hubaysaa markaa jabhadda ku jireen Soomaali Galbeed, Soomaali abowdi.
Haa, jabhaddii bay ku jireen, laakiin ayagu waxay ahaayeen qabiil ahaan baa loo suhiibay oo ninkii ma garanaysaa saraakiishii ma garanaysaa reegaasana ku jiray wixiga jabhadahana asaasay baa qabiil ahaan ayaga aad u sii hubay. Ciil horena dee nimanku way qabeen xilliga Axmed Guray godoonka sida looga qaaday ilaa xilligaas 300 oo sano keligood dagaal ku jireen oo godoon ku jireen. Marka ciil badan bay qabeen, waxay u dagaalameen.
Laakiin hadda go'doon ma saarna Sooma hadda go'doon kuma jiraan.
Xitaa shacab ahaan bay u dagaalameen. May, hadda go'doon kuma jiraan, laakiin haddee waxay joogaan meel afmeer ah, tabarba ma hayaanba, waxay Oromo iyo iyaga baa 24 cunayo.
Ha, laakiin hadda meesha ay tusaale ahaan hadda ay waxay ka tirsan yihiin dowlad deegaanka Soomaalida, soo maaha guud ahaan? Maad maqashaa?
Soomaaliday ka tirsan yihiin, laakiin dee Haa, waan ku maqlaa.
Ha. Dhulkooda waa deegaanka Soomaalida, Sooma Oromada waxba kuma laha.
Soomaaliday ka tirsan yihiin laakiin waxa weeye Dhulkooda waa dhul barwaaqo oo beeraley ah oo barwaaqo ah weeye, laakiin dee waa dhulka sarreeya Etoobiya dhanka laga gala weeye.
Ilaaha gurina soo dhawo. Laakiin guraha ma ku jira Oromada qayb ka mid a mise kuma jiro?
Marka
Hadda dhulkooda dhulka Soomaalida kuwada egyihiin ayaga.
Maya, dhulka Soomaalida ku egyihiin.
Axmedow.
Nuurdiinow, ma ku jirtaan kilka Oromada?
Dhulka Soomaalida ku egyihiin nimankaa iyo Oromada lasma tuso.
Maya, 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 kuma jirno kilka Oromada, kuma jirno.
Maya, maya, lama tuso, lama tuso, lama tuso, lama tuso Oromada.
War way fiican yihiin.
Nimankaa iyo Oromada lasma tuso karo.
Haye.
Naga dhexeeyo.
800 oo sano islaynayaan. Xabadooda maba ka baxda.
Haddaba waa xor hadda dhulka Soomaalida kuwa jiro, waa laandheera nimanku xaduudda fogeeyeen. Haye.
Midda kale fiiri, Soomaalida iyo Oromo yaa u dhexeeyaba, soo annaga le maaha.
Haa, hadda dhulka Oromada waxba kuma lahadin ma idinku dhulka xaduuddiina ma gaadho, Oromada kuma jirtaan.
May, dhegeyso.
Waa iska fogeyseen.
Oromo haddii aan soo tallaabo Axmedow, haddii Oromo aan soo tallaabo Oromo
Okay, xadka Oromada, jaarsadu maxay Oromada u raacday? Jaarsadu maxay Oromada u raacday? Jaarso maxay Oromo u raacday?
Yaa raacay.
Jaarso, nimanka jaarsada la yidhaahdo maxay u raaceen Oromo mise nimanka Soomaali ma?
Jaarso waa Soomaali sida la sheegay, weliba waxaa waaye Cali Madaxweyne Dir waaye. Qaabkay ku raacday miyo ma garan karo, laakiin sida caadiga Oromo badan oo Soomaaliya jirto, soo moogid, oo Bantuwa.
Waa run, laakiin tusaale ahaan hadda dad ahaan kala jacaylka, tusaale ahaan kala jacaylka ninka jaarsee maanta jooga janacsanay ama halkan Tuli Guuleed korkeeda degan, maxaa ninka Ciise iyo ninka Gadabuursi iyo ninkan kale Soomaalida Daaroodka aba intuu ka cararay u raacay ninka Oromada ah? Ilaan tusaale ahaan maamulka qofka wuu dhaliili karaa, maamulka wuu dhaliili karaa. Dee maamulka hadduu ka go'ayo ogaadeen Dhagax Buur kama sokeeye, dee kil gobolka Faafan kamuu go'een ninka jaarsa xaduudda muu keeneen janacsan meesha la yidhahdeen Lafa Ciise oo Gadabuursigu dego xaduudda lama keenan Oromada. Marka nimanka jaarso maxay dadka uga cararaan hadday Soomaali yihiin?
Axmedow, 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 Axmedow.
Haye.
Adoo mahadsan, waxaa iisoo qabataa Libaaxa Gurre, wiilka u qoranta iisoo qabo.
Ninka odaygaan soo yaqaana mikrofoonka hote ee magacaan ugu qorrayna.
May, Libaaxa Gurre.
Amxadow.
Libaaxa Gurre.
Waxaan kaa dabageenaya horta ma ogtahay Axmed Gurey bahalkii
Waar soo dhownaade.
Abti, waa ku salaamay.
markaad dhegeysato ninkii Sayid Maxamed Cabdilla Xasan.
Soo dhowow.
Sayid Maxamed Cabdille Xasan.
Ninkan maxaad magaca ugu qoran weyda adigu bahalka?
Sayid Maxamed Cabdilla
Iisoo qabo.
Aniga?
Axmedow.
Haa, ninka mikrofoonka.
Sayid Maxamed Cabdille Xasan.
Axmed Keyse weeyaane. Waxaan ku idhi Axmed, walaal, horta runtaan kuu sheego, runta wuu ka yar warwareegayaay.
Axmed Kayse, isu kay sheeg, adigu isu kay sheeg cidda tahay si aan kuu garanno.
Anigu nin deegaanka aad sheegtay ee Lafa Ciise ilaa Haroore iska soo jeedaana ma garan.
Nin Gadabiirsaad soo maaha?
Yes, ha.
Soo dhow Irlaandheer, soo dhow.
Waxay u diideen ay ka qaateen, waxaa la yidhi mataqaanaa marka lagu ciilo, mar kasta xabashidii laguu soo horkaco, marka Tigree laguu soo horkaco, marka lagu yidhaa waxan yaa sameeyey, jaarsaa samaysay, waxan yaa sameeyey, jaarsaa samaysay.
Waxaan yaa sameeyey? Jaarso. Iyagii uun markaana dabka mar walba la saaro, ka la xidhaa waa iyaga, siyaasigooga waa la dilaa, iyagiibaa mataqaanaa wax kasta iyagaa lagu dirayay oo reerka Ogaadeen la yidhaahdaa ku dirayay, ma garata? Waxaa la yidhi doofaarka oo ficil la'aan baa la cadaabay. Waxa weeye waxay ka door bideen.
Amar wiilkan uu qaata libaxa gura isagoo saaxiibo.
Gacan ooma taagna, gacan ooma taagna, ma arko. Hay, ku soco Kayso, Axmed Kayso, ku soconaya.
Waxay ka door bideen mataqaanaa iyagoo Soomaali arkaya, iyagoo Ogaadeen arkaya, ayay haddana adkaysan kari waayeen dulmiga lagu hayo. Waxay ka door bideen inay Oromo raacaan.
Okay, laakiin dulmiga ay sameeyeen, dulmiga waxaa ka daran maanta inay xaduudda keenaan magaalada Lafaciisa, xaduudda Oromada la keeno. Taasaa dee dulmi kale sooma iyadana?
Haa.
Dee marka maxaa xala marka? Ilaan shalay Ogaadeen bay ka carareen ma.
Mid baan kuu sheegaya horta, iyagu maanta heer baan gaadhnay bay leeyihiin. Waxay leeyihiin mataqaanaa iskuulladoodii eeg, awal way iskuulka Jigjiga, dugsiga sare Jigjigay u aadi jireen, jaamacadda Jigjigay u aadi jireen. Maanta wax kasta oy u baahan yihiin waa yaallaa Jinacsani. Wax ka maqan waxa Jigjiga yaalla Jinacsani waa yaallaa.
Okay, laakiin haddii tusaale ahaan la yidhaahdo waxay ku jiraan kililka Oromada, kililka Oromada ku jiraan, macnaha ayagu wayba galeen, laakiin anagu waxaan eegaynaa dhibaatada noogu imaan doonta. Hadda tusaale ahaan magaalada Lafaciise hadda maanta mudaharaad waxbaa ka socdaa lalahaaba. Bal ka warran haddii maanta ciidamo Oromo oon la garanaynin, xataa jaarse aan ahayn oo balaayo kala ah, inay imaadaan meesha oo dee dhibaato geystaan, ka warran?
Mudaaharaadka ka dhacay baan kuu sheegayaa. Niman Ogaadeeno oo askarta New Booliska ka mid ah, horta markii hore dhibta u horreysay waxay ka dhacday inan cashuur bixiye ah oo dukaan haysta ayaa cashuurtii ayuu bixiyey, juwankiina waa loo jaray. Askari socdaa u yimid oo cashuurtii maad bixinna keen buu ku yidhi. Cashuur uma socotid buu ku yidhi, baad baad u socotaa. Halkiiba isku afdhaafeen. Inaanu dhalay baa joogo, markaasuu ku yidhi askarigii, intaan qoriga kaa qaadan ku dhirbaax. Markaasuu ku yidhi maanaada dhirbaaxi, markaasuu kii yaraa askarigii eryaday. Markuu soo noqday buu ku yidhi, ka yar maxaad u eryanaysaa buu aabihii ku yidhi. Adaaba nagu diray buu yidhi, xabad buu laabta ka saaray.
Wuu ku dhuftayba.
Waa ku dhuftayba. Andan dadkii shacabkii baa ku soo aroray, wuxuu galay xeradii booliiska, deface buu galay. Ciidankii kale booliska joogay Awbare ayaa oo gurmadaa yimid.
Haye, marka ciidanka Awbarre ka yimid ciidan reerka ama mise ciidan isku federaal?
Waa ciidan oo Ogaadeenay haayeen.
Ciidanka Ogaadeen maxaa Awbarre dhigay?
Waa joogeen oo waxa weeye mataqaanaa waxay joogeen mataqaanaa qaybta xuduudkay joogeen, weliba xaggan mimaad aragtay Awbarre dhinaceega.
Waa ciidamada kililka oo ciidamada Awbarre laga qaaday marka Awbarre ciidamadoodii mee?
Kuwii Awbarre laga qaaday waxaa la geeyey mataqaanaa Qoraxa iyo xagganaa la geeyey, waa la isku bedbedelay.
Meelahaasaa lagu seexiyaa miya ayagana?
Markaa waxaa dhacday mataqaanaa Iyagii oo socda bay arkeen, shacabkii bay arkeen, may soo gelin bay malaa ninkii bayna la dilin mooda, shacabkii bay rasaas ku fureen ba, afar kale dileen.
Haye, kuwo kale madax ka garaacaan.
Afar kale dileen.
Haye, afar kaloo shacaba.
Afar kaloo shacaba.
Haye, markaa dagaal baane.
Shan kalena way dhaawaceen. Kabacdi markaasay gurmadna ka keeneen mataqaanaa xaggan iyo baashi Harooreys iyo dhinaca.
Haye, dadku wax qori haysta ma jiro miyaa? Shacabku wax qori haysta ma jiro?
Qoryuhu way haystaan, guryaha u yaalaan, laakiinse waxay eegayeen nabaday eegayeen. Intii wax laysayba iyo intii kaleba Jigjigay isku shubeen.
Way carareen.
Way carareen, way qoryahoogii way qaateen iyo ciidankoogii waxoogii, iyo kii wax dilay iyo kii kaleba way israaceen oo way baxeen. Niman kaloo cusub baa la keenay. Markaa dee waxaa la yidhi nimankan wixii lagu laayay bal ha la keena dee.
Haye, adigu marka waxaa tahay kolley degada birsuu ballaadhay ku weydiin mayno, waa isku reer nin sawirroona soo ma?
Yes, ha.
Ma nimankan reexa kaasaa tare?
Inta meesha jirta waxa weeye mataqaanaa meel kasta waxaa la doonayaa mataqaanaa nin Ogaadeen inuu mataqaanaa isagu ka wax dilana uu noqdo, ka wax dhaawacana uu noqdo, ka wax boobana uu noqdo. Markaa reer qura hataa meesha ku shaqaysanaya.
Arrintii gobolka Harooreysa xagee ku dambeysay?
Arrintaasi waxay taallaa kililkay taallaayo. Abiy Axmed waa kii beri diyaarad ku yimida yidhi meeshan Lafa Ciise Dakhliga u badan baa ka soo go'e Jigjiga yimaadee, hadhuudhkada iyo heedda iyo wax walba. Helicopter buu ku yimid isagoon madaxweynaha kala tashan Cagjar.
Waan ogaa, waan ogaa.
Ayuu helicopter ku yimid, ku soo dhaadhacay.
Beeraha meesha beeraha.
Markaasuu yidhi, dhulkaana waanu leenahay. Maasha Allah buu yidhi. Laakiinse waxa weeyaan mataqaanaa horumarka innaba ma ogolo horumarka inay halkaa iyo mataqaanaa qoraxay iyo dhankaa un ay ka socdaan riigaga iyo wax walba la doona, xagganba inaa xaggan loo soo kaco. Alla Ilaahay waxaa dhaamay mataqaanaa ninkaas Ina Ilay oo markii uu dambeysay sii dhacaya yidhi jaamacadda ugu weyn baan ka dhisayaa Awbare oo dhagax dhigay. Ninkii dee markii dambena halkii kamuu qaadinba markuu Cagjar yimiday.
Ugaas Cabdirashiid inta badan wuxuu joogaa Etoobiya. Arrintan meesha ka dhacay saasoo weligii ka dhex galay oo Jijigadee maruu safar maalood ku tegay mooyeene. Isagoo arrimaha ka hadlay weligii lama arag. Muxuu ka qabtaa Etoobiya odaygu?
Waa uu ka hadlo, wuxuu yidhi imka maba jooga, Kanadu joogaa moogta. Oo sheekadan aad qashashaaqadan hadday jirto wuu iman lahaa. Laakiinse hadda reerkiisii buu yar gaadhay. Laakiinse intii gandihiisiibaa hawsha wada. Marka annagu iminka waxaa jirta laga Cagjarra lamaba hadle, xagga saraa lala hadlaa.
Ha, hadday wax dhacaan.
Haa, kor baa looga baxayba nimankan. Waxaaba la ogaaday dee niman iyaguna shaqaysanaya inay noqdeen.
Okay, laakiin nimankan laftirkooda ma jiraan tusaale ahaan inta hadda gobolka idinla degan oo kale inaad si gaar inta u fadhiistaan tirahdaan, warni nimankan maamulkooda waa niman jaahiliina, waa niman maamul yaqaanana maaha. Dowladda Etoobiya hadday maaragtay gogol waxa aan doonayna ay na maqli weydo, dee Herer maamulka Hererba waa kelil gaara. Herer magaalo ku nooleen 500,000 waa kelil gaara. Weliba hadda killo kaloo yarba go'o ku yaalla gobollada gobolka Sidaamo ka go'ay baan u malayn magaciisa hadda iga maqan, way jiraan yar yar.
Way jiraan, haa.
Marka hadday dadka yidhahdaan waan go'aynaa, dowladda dhex maxay dhahda markaa? Weliba ma tidhahdo waan ka go'aynaa meeshan?
Yes, way jirtaa. Eeg, laakiinse Cagjar isagu waxba ma qaban karo, de waa xaggii hoose, isagii baaba federaalku dhakada ka haystaan. Laakiinse wax kastoo gobolku uu codsanayo hadda waxaa loo gudbiyaa federaalka, ma garatay? Waaba laga gudbayba, xaggan waa laga gudbayba in wax la weydiiyo.
Okay, ninka la yidhaahdaa
Codsiyadu federaal ka yaalaan.
Okay, Kaysowen, haddaad og tahay nimankan ogaadeen dhaqankooda, kolley idinkaga sheekayn mayno, waad garanaysaan. Idinku markaa dadka dareeda hadda jooga Etoobiya, maadaama federaalkii xildhibaanada wasiirada ugu badan waa dir yihiin, weliba Gadabiirsi iyo Isaaqa iyo waxaan ku yidhi madaxweynaha dir yihiin, arrinka saad macnaha kelilka aad idinku u hogaamin lahaydeen oo ma lidinkaga maqli lahaa, weli falkeeda ma gasheen?
Waa la galay, waana lagu jiraa. Iska daa wax kale, Abiy Axmed markuu yimid Jigjiga, ma garanaysaa? Cagjar muu aaminin baa ku maalintuu yimiday. Cagjar muu aaminin inuu seexdo. Cagjar gurigii uu u goglo, qasrigii uu u goglo, wax walba dhigay.
Uu ka cararay.
Muu aaminine, nin kale oo ay saaxiib ahaayeen buu ku yidhi, adigu gurigaaga inagee. Gurigaasuu seexday. Wuxuu yidhi, ninkan nin laysku aamino maaha. Hadduu doono uu iga duubi buu yidhi. Anoo marwadeyda la jooga. Gurigaa kaluu seexday, ma garatay? Gabdhe. Ma garatay?
Ciyaal miidiya wey wax gebigooda waa ciyaal miidiya wey, haye.
Markaasuu yidhi, mataqaanaa, wuxuu ka dhigay qasri buu guriga ka dhigay. Markaasuu yidhi, lacagta ku baxday imisaad u malaynaysaa buu yidhi, moogta? Waxaanoo lacaga maxaa loo geliyaa lagu yidhi, budget dhan baa kii uu weydiiyey, mataqaanaa, qaybta qaabilsanaa barotokoolka. Lacagta ku baxday waa imse? Waa intaasoo boqol oo kun oo bir buu yidhi, moogta? Maxaa shacabka loo siin waayey buu yidhi. Ma garatay?
Haye.
Kii sidaa loo goglay muu seexan Abiy. Haddaba wuxuu seexday nin kaley saaxiib yihiin gurigiisa. Wuu ku yidhi, kaagaan ku kalsoonahay. Marka ninkii marka waxaan kuu sheegayaa, mataqaana, ninkan waa la iska ogyaa, waana sii socdaa.
Okay, hadda systemka
hadda wax walbana federaalkay hol yaala, laakiinse dhibta haysata federaalkiiba ah xaggan Oromaa kaga socota, xaggan waxa kaga socda Xabashidii baa kaga socota, wadankii baa dagaala ku jiraba.
Okay, tusaale ahaan eeg, federaalku ma aha keliya inay wasiiro keliya maaragtay aan ku leenahay. Tusaale ahaan oo kale federaalka laftirkiisa, maadaama tusaale ahaan hadda kelelka Soomaalida inta badan ay xilalka hayaan nimanka Direed, maxaa loo dhihi waaye taliyaha ciidamada bariga Etoobiya, tusaale ahaan kelelka Soomaalida oo kale iyo agagaarkaasoo dhanba, in nin Soomaali laga soo dhigo, weliba nin Dira laga dhigo, cidda doona ha noqdo, Gadabuursi ha noqdo hadduu rabo? Arrinka ciidamada ma lagala hadlay Etoobiya?
Wax kasta waa lagala hadlay, wax kastana wuu ogyahay, laakiinse isagiibaa mataqaanaa kule mar kasta oo lala hadlo, mar kasta oo loo tago, waan ogahay, waanan ku maqanahay, anigaa wax wada, hawl kalaa igu furan, hawlaha markaan iska xaliyaan hawlahan qabanaya, ee hawluhu way kala horeeyaan buu kuleeyahay, moogta.
Haye, hadda Daaroodku waxa ma ku leeyihin xubina federaalka Etoobiya?
Waxoogaa way ku leeyihin, laakiinse saa uma muuqdee, reerkeennaabaa ah labeenta Direed.
Soomaalidu maxay ku leedahay Etoobiya marka laga tago kelelkani waxaan?
Ma Soomaalidu?
Ha, federaalka maxay Soomaalidu ku leedahay?
Ku leenahay sida Axmed Shidoo kale, ma garat? Wasiiradaynu ku leenahay waa ee weligeedina may soo marin.
Okay, maya, xildhibaanada federaalkan ku leenahay Soomaalidu intay leegyihiin markii la Soomaalida Etoobiya?
Horta Etoobiya, Axmedo walaal, way badan tahay. Etoobiya waxa weeyaan mataqaanaa waa federaal, dad badan ayaa jooga. Waxa weeyaan mataqaanaa cid walbaaiba way ku leedahay, cid ka maqani ma jirto. Cid walbaayna shaashadda way iska aragtaa, Axmedow, ku oran maayo innagaa ugu badan.
Ha, laakiin xildhibaanada tusaale ahaan hadda nimankan hadda ninkan nala saaran oo kale, nimanka gurraha ah, gurraha iyo nimankan madaxweyne Dire iska oromoobeyba way ku jiraan ciidamada Etoobiya, way ku jiraan oo ha saraakiisha ugu waaweyn ee Itoobiyaanka waaba iyagaba.
Way ku jiraan,
Hadda waxaa jira
Haa, ninka Liyu Boolis haysta soo nin gurra ma ah?
Walle ma hadda?
Nin haa.
Ma kan Soomaalidu haystaa mise ka New Booliska Oromada?
Liyu Boolista Soomaalidu haystaa.
Okay, waxaa jira taliyo kale oo Soomaaliya oo ma hadda ka hor asagoo la wareysanayaan daawanayo jooga magaalada Goday agteeda meesha ceelka.
Kafaydhe ninka lagu yidhaahdo maad aragtay waryaa, ninka Kafaydhe lagu yidhaahdo? Waxa weeyaan mataqaanaa saddex nin buu simay, ma ogtahay? Saddexdooduba waa New Booliska ay haystaan. Keenan waa lagu milixeeyey uun. Suugada maad aragta hadday bilaa milix noqoto.
Marka waa saddex taliya booliis oo marka mid baa waa magacyaalun.
Ah, markaa wayna lagu milixeeyey, laakiinse eeg, dherigu hadduu bilaa milix yahay ma dhadhamaya dee.
Waa run.
Ma garatay?
Laakiin saraakiisha nimankan guraha hadda, nimankan madaxweyne Dir oo kale waxay ku jiraan federaalka, tusaale ahaan waagii Soomaaliya waagii
Meel adag bay ku jiraan, waa ragga dhan ee mataqaanaa kuma lihi. Way ku jiraan, meel adag bay ku jiraan, waa ragga soo markay Dir noqoto bahashu.
Waa federaalka way noogu jiraanoo waan ognahay xataa waagii Soomaaliya Etoobiya gelaysa.
Waa ragga lala taliya.
Cornel Gurgure, nin la odhan jiray.
Waraaqaha intay qaadaan odayaasha intay kaxeeyaan Abiy horgeeya. Dhibta meesha ka jiroo dhanna nimanka geeye weeye. Ma garatay? Wax kasta oo Dir uu baahan yahay waa nimanka horkaca, ma garatay? Oo maanta waynu dhaanaa markii hore, maanta Dir waa isku duuban yahay.
Gobolka Faafan aqoon ma u leedahay?
Aqoon saasa uma lihi. Haddaan haa ku idhaahdo been baan kuu sheegay.
Aw Barre waa Faafan.
Aw Barre Faafan bay ka tirsan tahay, Lafa Ciisaa ka tirsan, Harowaa ka tirsan, Dharwanaajaa ka tirsan. Dhegeyso. Gobolka Harawa iminka waxaa hor yaala Abiy in uu gobolka Harawo bixi lagu yiraahdo. Harawana waa dhul barwaaqaa, waa dhul bustaanale, waa dhul biyo badan, waa dhul mataqaanaa wax kasta leh.
Haye, waan ogahay, laakiin tusaale ahaan
Waxaa loogu taagan yahay mataqaanaa maanta marka lagu yidhaahdo Jigjiga iyo Awbare, Awbare waxay ahayd gobolkii degmadii ugu dhaqaalaha badnayd kililadoo dhan. Waxay ku taallaa gees bay ku taallaa. Dakhliga ku baxa sanadkii waa intaasoo bilyan.
Etoobiya, okay, Etoobiya ma leedahay waxaan maqlay maalin doorasho ka dhacday magaalada Addis Ababa, golaha baarlamaanka ee magaalada inay tahay iyo inay golaha federaalka tahay garan maayo, gabadha iyaduna Gadabiirsi oo ku guulaysatay xildhibaanad. Haddii dowlad deegaanka Soomaalida gobollada loo sameeyo waxa la yidhahdaa council, Oo marka gobol kasta xildhibaano gaara yeesho, marka ismaamul gaara sida golaha deegaanka oo kale ee Somaliland ka jirta, sida golaha deegaanka Boorama oo kale, gobolka Faafan haddii la golihiisa deegaanka Dir baa ugu badnaan lahaa, soo ma?
Haa.
Dee maxaa diideen markaa taa Etoobiya aad kala hadashaan?
Niyow dee horta qofku markuu joogo gudaha mataqaanaa oo waxaan horta waxa weeyaan waxa taliyaa waa oday midaan kuu sheego. Maanta dhibta ina haysataba mataqaanaa aqoon-yahankeenii odaybaa hor jooga baa koorad sita. Odayga aqoon-yahankeenii hor jooga iyo siyaasigeenii waxuu weydiinaya ninkii siyaasigii ee wax soo bartay, odaybuu weydiinayaa mataqaanaa saa iyo saa iyo saa iyo saa saa maxaa ku yeelaa. Odayaashii hadduu ka hor yimaado berri nama matelay leeyihiin. Waa inuu taladoodii qaato, waa inuu la tashado, wixii odayaashu soo gudbiyaan waa inuu gudbiyo. Ma garatay? Waxa weeyaan qofkani waa la magacaabay, dowlad baa dooratay. Waxa weeyaan xisbigii dadkii uu la shaqaynayay kama hor iman kara dee kan ha lay ansixiyo.
Okay.
Male.
Hadda guddoomiyaha degmada Awbarre miyaa la keenaa mise dadkaa doorta?
Waa la soo magacaabaa.
Yaa soo magacaabaya markaa?
Jigjiga Cagjar xaggaasaa laga soo magacaabaya.
Ma Cagjar baa guddoomiyaha degmada soo magacaabaya kelilka ma soo deegaanada?
Iyo wuxuu soo magacaabaya mataqaanaa?
Waa waaliye.
Waa la soo magacaabayaa kawdhe.
Oo marka guddoomiyihii gobolka Faafan soo magacaabaya?
Jigjigaa laga soo magacaabaya.
Kii Ilaahay ku ranaa gobolka Jijigana, magaalada Jijigana?
Isagunbaa soo magacaabaya.
Oo markuu dadka ma ari xidho ku jira ama qofkii
Waa ari xero ku jiro oo siduu doono laga yeelay, kana caawa laga qaadayo, kana berri loo dhiibayo, ma garat?
Oo dadka kale nool ma dad ari xidho ku jira dadku?
Waxa weeyaan mataqaanaa, ma maqli jirtay qofku markuu shaqaale yahay? Shaqaale markuu yahay, shaqadaadii ka soo bixi weyda soo laguma erayo.
Wallahi, meesha meel waa. Okay, tusaale ahaan gobolka Faafan waa 10 degmo oo kale ka soo qaad. Tusaale ahaan waa 10 degmo. 10-ka degmo guddoomiyaashood ma Cagjar baa soo magacaabaya?
Haa.
Guddoomiyihii magaalada Jijigana soo magacaabaya?
Nin u shaqeeyo oo isaga fikirkiisa ku shaqaynaya la keenaya.
Okay, xataa waaxyihii magaalada marka ayaa magacaabaya, waaxyaha ayaa doortay magaalooyinka xaafadaha.
Eeg, waa xaafaduhu waxa weeyaan waa iyadoo xaafaduhu micno ma leh, ma ogtahay?
War ninkan caytamay muxuu ahaa?
Maayirka ayaa mataqaanaa guddidaa magacaabaya.
Ninkan caytamay habeen muxuu ahaa?
Oo iyagu waa odayaashii xaafadda baa laleeyahay, ma ogtahay? Waa ciyaalkii xaafadda, ma maqli jirtay? Waa ciyaalkii xaafadda kuwaasi.
Marka odayaasha xoogaa kii waxaa leeyahay xoogaa yara wax maqlaya loo diraa xaafadaha.
Maxaa dee ee mataqaanaa waxoogaa war yaroo fiicanna keenaya dee. Ma garatay? Ya.
Asalaamu calaykum.
Adigoo Etoobiya caayi jiray, ma ogtahay?
Wacalaykum asalaam.
Waxaa Axmed.
Qolkaa iyo qolkaa lambarkaasi ku jiraa baa laleeyahay. Meel lagaaga yimid dee kaala u sheeg.
Xaaji Axmed Nuur, maxaa haysataa?
Waa soo dhow Maxamed oo inaad salaam la soo dhow. War meesha waa ari xidho ku jiray, meesha ilaa waddan baan moodayne.
Arrin adeer waan dhowahay. Wareedhe sida xu jiraan anaa ku warramaye. Horta in adeeroo dhibka jira ugu weyn waxa weeyaan. Horta bal nimankan gudubiirsi. Bal meel ha isku raacaan.
Isu kay sheeg adigu isu kay sheeg intaad Gadabuursi gaadhin.
Waa ogaadeen dee, anaa garanaya.
Isu kay sheeg inaad
Anuu isaaqaan ahaye. Horta nimankan
adu ree xageeta markaa Isaaqu balaadhan ree xageeta adigu?